Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 60aad, salaan ka bacdi, magacaygu waa Abshir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha su-aashan. Waxaan ahay qof baralays ah oo qaarka dambe aan shaqaynin, calaashan qaarka dambe ayaa dareenka ka maqan. Waxaan rabaa si aan u weyse qaato salaada miyaan gebagabaystaa? Tan kale, biyaha inaan ku weyse qaato ma awoodo mararka qaarkood oo sariir ayaan jiifaa. Jazaakum Allahu khayran.
Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi fattaquu llaha ma statactum, ka baqa alle inta karaankiinna ah. Waajibaadka shareecadu waxay ku xidhan tahay karaanka, intaad awoodaaday ku xidhantahay. Wixii awooddaada ka baxsan waa lagaa kor yeelay, ama wax kalea lagugu bedeli, ama isagoo dhanba waaba lagaa tuuri. Nabigeennuna waa ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan amar idin amro intaad ka kari kartaan kala imaada, macnaa waxaydan kari karin markaa idinma saaran. Shareecadeennu taysiir bay iyo fududayn bay ku salaysan tahay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, shareeco xaraj iyo cidhiidhi ma aha. Usuusheeda waaweyn baa waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Marba haddii ruuxu cidhiidhi iyo mashaqo galo, fudayd bay u soo jiidi, way u fududayni, lagu adkayn maayo. Sidaas daraaddeed ninkaa walaalkeena waxaan leenahay, si alla sidii kuugu fududaata u dahaaro qaado, inta karaankaaga ah dadaal. Haddaad weysiisan karto ama cid kuu weysiisa aad helayso, weyse qaado. Haddaad weysaysan kari weydo, cid kuu weysaysana aad weydo, gebagabayso, boodhayso, sidaana ku tuko. Intaasaad kari kartaa. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wallahu aclam.